Alxamdu lilah, acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Aayadda waxaan darsigeena ka bilaabaynaa 209aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Fain zalaltum bacda maa jaaatkum albayinaat. Ayadihii horehe waxaan ka soo hadalnay munaafiqa iyo ninka wamin annaasi man yucjibuka qowluhu iyo wamin annaasi man yashtarii nafsahu ibtiqaa mardaati illahi, muminka khaaliska ah. Haddana waxaan ka soo hadalnay aayaddii aan lahayn miisaanka sharciga islaamka waa in yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, in la wada gado islaamka furuucdiisa iyo anwaacdiisa, waxna aan lagu darin, shay la arkana darajadiisii la dhigo, anna maarata wejiga loo qurxo. Midaan hadda waxaan gelaynaa fain zalaltu. Kolka aayaddii u dambeysaa walaa tattabicuu khutuwaati shaydaan, yacni islaamku waa sidaas, shaydaanka ha raacina. Masalan hadda haddii oo nugto ahaan aan u sheego, qolo waxaa jirta dadkii way kama tegi karaan caadaadkoodii, xataa islaamkii hadday soo galaan. Hadda nimankii nasaarada ahaa diintooda geela ma aynan cuni jirin. Kolkii diinta islaamka soo galeen hilibkii geeli ma ogola, qaar waa dhiba badi. Waxaa kaloo ka mid ah nimana waxay kuleeyihiin diintooda ma ay cuni jirin digaagga, doorayga ma ay cuni jirin. Ee islaamkii markay soo galeen yaa la yidhi maaragtay doorayga waa xalaal diiqi. Markaas yeeleen haddana tabriiray u sameynayeen, yacni diiqa lama cunaayo, maxaa yeelay dadku waa dadku salaada u toosiyaa. Waxaasoo dhan waxaa waaye diintoodii ka kala tegi la'yihiin. Calaa kulli xaal shaydaan wadooyinkiisa ha raacin ee siduu ilaahay ku yidhi raac. Fain zalaltum haddaad simbirraxataan markoo dembi ku dhacdaan, min bacdi maa jaa'atkum markay idiin timid albayinaatu kuwa cadcad ay idiin yimideen bacdigeed, xujaj qaadica ah iyo adilo oo maaragtay baraahiin ayadana daamiqa ah oo wax maskaxaynaysa, taas markay idiin timid bacdigeed haddaad dembi ku dhacdaan, ilaahay casiiz oo xakiim ah. Casiiz yacni axad ka fakan kara ma jiro, axad maaragtay la dagaalami kara ma jiro. Xakiim waayo axad ma dulmiyo, nin la arkay wixii uu mutay unbuu mariyaa. Faclamu ogaada an allah macbuudka casiizun ilaahi haaliba wa xakiimun oo falsaf. Meeshaan zalladaas marmar waxay yidhaahiin zallatulcaalim. Zallatulcaalim waxaa waaye ninka caalimka ah haddii uu mas'alo weyn oo diinta duminaysa uu fidyoodo, sidii xumayd uu fidyoodo, waxaa lagu maslay doon dad la jabtoo kale. Ee doonta badda socota hadday jabto dadkii waa dhammaanaya. Kolka dadkaas ummaddaas dhan ninka caalimkay korka ka saaranta, asagii hadduu qar ka tuuro ummaddii oo dhan waa eber. Markaas kolka Ibnu Khuseyme nin caalim uu ahaa la yidhi, kolka in allaha khalaqa aadama calaa suuratihi, damiirkaasu wuxuu celiyaa layidhi Aadam waa ku gafo zallatulcaalim waaye. Laakiin Ibnu Khuseyme muxuu ahaa? Caalim baxara oo muwaxida oo dhan kasta ka dhisan oo ahaa. Kolka cilmigiisii loogama tegin uu yidhi hal mas'alo oo iska simbiraxdo. Laakiin sideedba zallada simbiraxashada way xun tahay, laakiin waxay ku sii xun tahay ninka caalimka ah. Hal yanduruuna ma sugaayeen dadka ilaa an yaatiyahum inuu ayagii allahu macbuudka inuu u yimaado ma ogiyo, ma wax kalay sugayaan. Fii dulalin hoosyaalo fiigooda uu ugu yimaado min alghamaami daruur ah, walmalaa'ikatuna ay u timaado. Taas ma ogi ma wax kalay sugayaan? Waa maya. Waqudiya alamru markay waxaa yimaadeen, waqudiya alamru amarkii waa la xugmi, waa la dhameeyey. Wailallaahi ilaahay intii ka ama haddaaba la dhameey. Wailallaahi ilaahay intii ka ah turjacu lumuuru loo celina. Aayaadkan waa aayaadka sifaadka rabbi, qiyaamahayna dhici oo faslulqadaa iyuu u imaana rabbi subxaanahu wa tacaala. Fii dulalin min alghamaamiyo ku imaana. Kolka wajaaa rabbuka walmalaku safan safan, malagi yaa imaana, wajaaa rabbuka rabbi yaa imaana. Amru rabbika ma jirto, siday tahay u daa ku rumay, amiruuha kamaa jaaat, sidaas ay sifaadka rabbi ku yimideen. Wajaaa rabbuka walmalaku safan safan, qiyaamaha dadkao dhanaa meel lagu aruurina, meel midaan oo maxshara oo il keliya ay isu wada gaarayso. Kolkaasaa malaa'igta samaa dunya lasoo dejina, lagu wareejina, tan kalaa imaana waa lagu wareejinaa, giddi ilaa samaa saabic. Yowma yaatii rabbuka, yowma yaatii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl. Hal yanduruuna ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu ow yaatiya rabbuka ow yaatiya bacdu aayaati rabbika. Waay kolka sideedaas ku rumay. Hal yanduruuna ma sugaayeen dadka, wax kaloo sugaayeen ma lehe. Hal yanduruuna Ma sugaayiin ilaa an ya'tiyahum ullah, Ilaahay inuu u yimaado unbay ma ogyihin, wax kalay sugayaan. Fii dulalin hoosyaalo fiigooda ugu yimaado min alghamaami, uu ku yimaado min alghamaami daruur ah. Walmalaa'ikatu malaa'ig inay u timaado ma ogyihin, ma wax kalay sugayaan? Waa maya. Wa jaa rabbuka walmalaku safan safa. Waqudiya alamru, amarkii waa la dhameeyey, waa la xugmiyey. Wa ilallahi ilahay intii ka ahaa turjicu lumuuru, umuurta loo celina. Sal su'aal banii Israa'iila, warso Israa'iil wiilashiisa, kam imismaan aataynaahum an siino min aayatin aayad ah, aayadoo bayinatin cad. Waman yubadil ninkii bedela nicmatallaahi, ilaahay nicmadiisa bedela, min bacdi maa jaa'athu, nicmadaas markay u timid bacdigeeda bedela, fa ina Allaha ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisa ilaahu daran yahay waay. Sal su'aal, nabigaa lala khitaabaha iyo welikulli man yata'ataa lahu lkhitaab lala hadli karo, bani Israa'iila warso, kam aataynaahum imis baan siinay oo min aayatin aayad ah bayinatin cad. Aayadda awalan sheegnay aayad sharci, aayad kowni ah. Aayadda sharciga waa kutubtan soo degtay, qur-aankanba aaya min aayaatillahi sharciya wa Tawraat, Injiil gidigood. Aaya kowniya tisca aayaatin bayinaatin wa oo maxaa la siiyey? Gacantiiyaa la siiyey Nabiyullaahi Muusa oo cadaanaysa walku jeebka geliyo. Waxaa la siiyey ushiyaa la siiyey, badiyaa loo kala dhambalay, maniyo sal waa lagu soo dejiyey. Waxaa la siiyey maaragtay tadliil, daruurtii maaragtay lagu hooseeyey. Aayaado badan Towraadaa la siiyey. Intaasoo ayadood ee aayadihii la siiyey Rabbi nicmadiis waaye, ma rumeeyeen oo nicmadaa Rabbi ma ku shukriyeen? Maya, waa bedeleen. Waman yubadil nicmatallahi min bacdi maa jaa'athu waay. Kolka hee, alam tara ila aladiina bedeluu nicmatallaahi kufra waxalluu qowmahum daaralbawaar, soo marka sidii kufaaru Quraysh oo kale. Sal su'aal bani Israa'iila, Israa'iil weeshiisii warso, kam imismaan aataynaahum siin oo min aayatin aayada, aayaddo bayinatan cad. Min aayatintaas kamtaasay ay tamyiiziin. Waman yubadil ninkii bedelo nicmatallaahi, ilaahay nicmadiisa bedela, min bacdi maa jaa'athu, nicmadaas markay u timid bacdigeed bedela. Intaasoo ayaad aha lagu siiyey, intaanoo nicamaha lagu siiyey, markaasaad bedeshay oo bedela shukrihaa yaad kufri iyo jizaarid abaaldarad aad ku bedeshay. Fa in Allaha shadiid alciqaab, fa in Allaha macbuudka shadiidulciqaabi, ciqaabkiisa ilaahu daran yahay waayo. Zuyina waa la qurxiyey liladiina wixii kafaruu kufriyeen alxayaatu noloshaa loo qurxiyey addunyaa oo hooseysa. Wayaskharuuna way jeesjeesayiin kuwa gaalada ah min aladiina kuwii ku jeesjeesayiin aamanuu rumeeyeen. Waaladiina duulkii itaqow Rabbi ka cabsadeenna fowqahum ayaga dushooda waay. Walxaal xaalay ku fiicanta aladiina kuwii itaqow Rabbi ka cabsadeenna fowqahum ayaga dushooda ay yihiin yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa ayaga dushooda ay yihiin, iyo ayagana adduunkii iyo mu'miniintii ku jeejeesayeen. Wallaahu ilaahay yarsiqu waa risqi siiya man yashaa waxaad ku doono bikayri xisaabin, xisaab la-aanu risqi siiya. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya, zuyina linaasi xubu shahawaati min annisaai naagaha walbaniina wiil walqanaadiiri lmuqandarati min adahabi walfidati walkhayli lmusawamati walancaami walxarfi. Kuwaas waa kuwa loo qurxiyey adduunka ziinadiisa. Gaalada kuwaasaa la qurxan, xaqa iyo nicmada aakhiro ma fiirinayo. Zuyina waa la qurxiyey liladiina duulkii kafaruu kufriyeen alxayaatu nolosha addunyaa oo hooseysa ama dhawaasho badan oo mar dhow dhammaanaysa kanaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna way jeejeesayiin min aladiina kuwii ku jeejeesayiin aamanuu rumeeyeen. In taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kamaa taskharuuna, waa kii yiri Nabiyullaahi Nuux. Muuminiintay leeyihiin, waataan meelo badan qur-aanka lagu sheegay ay nabiga ku yidhaaheen calayhi salaatu wasalaam, nimankan maaragtay masaakiinta markay kula joogaan annaga kulama fariisan karno, fadhi goori a noos Camaar iyo Suhayb iyo kuwa annaga lama fadhiisan karno, waa ku jeejeesayiin. Waidaa maruu bihim yataqaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin waay. Waidaa ra'owhum qaaluu ina haaulaai ladaaluuna ilayhi. Kuwii mu'miniinta ay ku jeejeesayeen, kuwa mu'miniinta ahaana qiyaamaha markii la gaaro yaa iyagana ka sarreeya. In taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Waaladiina duulkii ittaqow Rabbi ka cabsadeen yaa fowqahum kuwaa gaalada dushooda yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa. Wallaahu ilaahay yarsiquhu risqi siiyaa man yashaa waxadku doono bikayri xisaabin, xisaab la-aanteed. Waa un lagu shubaa xoolihii loo xisaabay. Ee waxay dhihi jireen culammada wax kasta waa xisaaban yihiin.
Oo malaa'igaa xisaabaysa, laakiin xoolihii kasrada kinaaya can alkasrati waay, aad baa wax loo siinaa. Kolka qolada gaaladoo loo qurxiyey adduunka, kuwa iyaga ah yaa laleeyahy risqiga Ilaah haysta axadku doono bikayri xisaabin uu risqi siinaa. Wallaahu macbuudka yarsuqu waa cunto siiyaa man axad yashaa uu doono bikayri xisaabin, xisaab la-aan waxuu siiya, macnaha waa ku badiyaa. Kaana naasu dadkii waxay ahaadeen ummatan ummad, ummadda waaxidatan keli ah. Fabacata Allaahu ilaahay waa bixiyey annabiyiina nebiyaashu soo bixiyey, mubashiriina xaalayin kuwa bishaaree, wamundiriina xaalayin kuwa diga. Wa anzala waa dejiyey macahum macooda alkitaaba soo dejiyey, bilxaqi runnimo kusoo dejiyey, liyaxkuma inuu xukmiyo bayna annaasi dadka dhexdiisa kala xukmiyo, fiimaa kii uu kala xukmiyo ikhtalafuu ay iskhilaafeen fiihi maagiisa ay isku khilaafeen. Wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi maagaas ay isku khilaafeen fiigeeda ila aladii kuwii unbaa isku khilaafay, ama wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi fi lkitaabi ila aladiina kuwii unbaa isku khilaafay uutuuhu kitaabka la siiyey min bacdi maa jaa'athum markay u timid albayinaatu kuwa cadcad ay u yimaadeen bacdigeed unbay isku khilaafeen. Maxay isku khilaafeen? Bagyan liajli bagyin, gardarsi ajligeed, bagyigoo baynahum dhexdooda ahaa. Fahada Allaahu ilaahay waa hanuuniyey aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen limaa kiiu ku hanuuniyey ikhtalafuu ay iskhilaafeen ummadaha fiihi maaga fiigiisa ay isku khilaafeen oo min alxaqi xaq biidnihi biiraadatihi iyo biqadaa'ihi wa qadarihi kanuu yuu ku hanuuniyey. Wallaahu ilaahayna yahdii waa hanuuniyaa man yashaa axadkuu doono ilaa siraadin jid intii ku hanuuniyaa siraadka mustaqiimin toosan. Aayaddan kaana naasu aa la yidhaah nimanka qur-aanka gamaasleydii aad bay u dhibi jirtay, kor qooqanaa loo doonaa dhihi jireen, waa isku noqnoqotay. Calaa kulli xaal aayadda macnaheeda waxaa waaye nabiyullaahi Aadam zamankiisii ilaa nabiyullaahi Nuux diinta mid unbay ahayd. Kabacdi nabiyullaahi Nuux zamankiisii iyay gaalnimo timid, isagaaba loo soo diray nabi la diro oo inuu shirki gaalnimo dadka uga soo yeero loo soo diro Nuuxa u horreey. Intii ka horreysay cala alfitrati unbaa lahaa. Aadam zamankiisi yaaba dhowaaba, nabiyullaahi Aadam ummaddana waa cusbayd. Kolka shirkigaa bilowdayna waxaa sababtiisa ahaa gulu fi saalixiin, laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna waddan walaa suwaacan walaa yaguusa wayacuuqa wanasran. Shantaas sanam oo xataa jasiiratulcarab jaahiliyadii lagu caabudi jiray shan nimoo saalixiin aho qowmu Nuuxa yay ahaayeen. Kolkay dhinteen yaa laga murgay, culammadii yaa dhammaatay, shaydaana ka istiqlaalay meeshaas. Dacfu nafsiga soo ma arkin hadda Soomaalida ruuxii laga dhinto ruuxaasaa lagu leey ma aragtay, war aabbaha xus, war xoolo qal, kan yeel. Ee ruux laga dhintay waa naxsan yahay, ma diidi kara. Owliyadii yaa dhammaatay, waxaa leeyahay hala sawiro, uu yidhi sawirta aad ku dayatiin, waa la sawiray. Cilmigii yaa dhammaaday, jiilkii yaa dhammaaday, jiilkii ayagiyaa ilaahay laga dhigtay. Kaana naasu dadka wuxuu ahaay ummatan ummad, ummadda waaxidatan keliya, hal diina intii ilaa Nuux laga soo gaaro. Fabacatha Allahu markaas ilaahay uu soo bixiyey annabiyiina nabiyaashoo Nuux ka soo bilaaba, mubashiriina xaalayin kuwa bishaaray liman aamana biljannati ugu bishaaray, wamudiriina xaalayin kuwa digo liman kafara binaari uga diga. Wa anzala waa dejiyey Rabbi macahum ay maca nabiyina alkitaaba soo dejiyey. Waa run intaanoo kitaaba soo degey, waa jins alkitaaba soo dejiyey bilxaqi bisidqi ruma ku soo dejiyey ama dhab, liyaxkuma inuu xukmiyo nabigiyo bayna annaasi dadka dhexdiisa inuu kala xukmiyo fii maa kii ikhtalafo ay iskhilaafeen fiihi maaga fiigiisa isku khilaafeen. Wama ikhtalafa isma khilaafinoo fiihi fi lkitaabi ila aladiina kuwun baa isku khilaafay uutuuhu kitaabka la siiyey min bacdi maa jaa'atum markay ayaga u timid oo albayinaatu kuwa cadcad xujooyin cadcad markay u yimideen bacdigeed unbay iskhilaafeen. Bagyan laajli bagyin gardarsi xasad iyo dulmanaynu isu khilaafeen, bagyigo baynahum dhexdooda ahaa. Ee waataad aragto dadka hadda waa isku duuban yihin. Mar alla markuu xaqa yimaado oo la yidhaha war waxaas baadilay ahaana waxana xaq waay, markaa unbaa la kala boodaa. Oo dadkii kitaabka la siiyey yaa markay bayinaadka yimideen bacdigeed unbay iskhilaafayeen. Kolkii hee khilaafkaas mubarir ma leh, waa xasad iyo hebel miyaan raaca iyo kan. Fahada Allaahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaq. Duulka mu'miniinta wixii laysku khilaafay oo xaqa ahaa ilaaha ku hanuuninaya oo biidnihi biqadaa'ihi wa qadarihi, xoog ma ah. Oo masalan yoomkaa laisku khilaafay fil usbuuc ciidda noqonaa, jumcaa la siiyey, jumca way diideen gaaladii, nasaara iyo yahuudba waa iska diiday. Kolka mu'miniinta yaa qaatay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Am xasibtum an tadkhulu aljanna Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa oo aayadda 214 oo suuratulbaqara ka mid ah. Aayadihii hore haddaan soo yar dulmarno, kaana naasu ummatan waaxidatan, yacni saddex mithaal yaa mathalan ka sheegi karnaa oo dulmarid ah. Mid waayo yoomkaas yoomalciidka ah, yahuud wuxuu Ilaahay siiyey jumco, way diideen. Kolka waxay leeyihiin hadan sabti ay leeyihiin ayaga, nasaarana axad. Kolka naxnu alawaluuna alaakhiruuna yiri nabiga, naxnu alaakhiruuna alawaluuna, yacni wujuudka zamanka lasoo bixiyay annagaa dambeynay, laakiin annagaa u horeyna oo jannada horta gelayna, haddana jumcaan leena. Ciisada iskolka laisku khilaafay, fahada allaahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaq biidni yowm aljumcahaas. Ciisena waa lagu misaalina oo yahuud waxay yidhahdeen Ciise annagaaba dilay, hadal xunayna ku ganeen asaga iyo hooyadiisba. Nasaarana waaba caabudeen. Mu'miniinta ummatu Maxamed nabi min ambiyaa illaahi waa yiri cabdun min cibaadillahi, iyaga alla waafajiyey wixii la isku khilaafay. Sidaas waa. Fahada allaahu Ilaahay waa hanuuniyey aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen limaa kii yuu ku hanuuniyey ikhtalafuu ummadaha ay iskhilaafeen fiihi maaga fiigiisa ay isku khilaafeen oo min alxaqi ah biidnihi Ilaahay idankiisa qabidiisa. Kaasuu ma aragtay ay biidnihi qur-aanka markaad ku aragto ay biqadaa'ihi wa qadarihi, sidaasa la dhahaya alqada walqadar. Adiga amtilo kalena waa leedahay, labadaas hadda nagu filan yowmuljamcaha iyo maaragtay Ciise aan ku misaalin. Wallaahu Ilaahay yahdii waa hanuuniya man yashaa waxduu doono ilaa siraatin jid intii ku hanuunina siraadka mustaqiimin toosan. Am xasibtum waxaad malayseen an tadkhuluu aljannata janna inaad gashaan walxaal lamaa ya'tikum uusan idiin imaanay mathaluladiina duulkii sifadoodii oo kale khalow tageen min qablikum hortiina tageen. Mathaluladiina duulkii sifadoodii xaaladoodii walcigii sifadoodii oo kale aynan idiin imaanin khalow tageen min qablikum hortiina tageen oo kuwa xaalada qabsatay maxay ahayd? Masatum waxaa taabatay alba'saau dhib baas iyo wadaraau dhib kaasaa qabtay. Wasulziluu waa la lulay xataa yaquula rasuul rasuulka intuu ka yiraa iyo waladiina duulkii aamanuu macahu maca rasuuli rumeeyeen mataa nasrullah, mataa goormuu nasrullaahi Ilaahay gargaarkiisa ahaa. Alaa hooyahay ina nasrallaahi Ilaahay gargaarkiisa qariibun ku dhowa. Kolkii muslimiinta ma waxaad rabtiina la yidhi inaadan janno iska gashaan adinkoonan dhib marin oo ummadihii hore wixii gaaray oo kale idin gaaray. Oo ummadihii hore maxaa qabsaday? Faqri iyo jiro iyo jihaad oo khatli iyo waxaasoo dhanaa qabsaday. Faqrigaa qabtay, jiraa qabatay, jihaadaa la geliyey. Wasulziludaas waa jihaadkay ku misaaliyeen. Wasulzilu waa ka mid. Wasulzilu waa la lulay oo masaa'ibta qabatay daraaddeed. Id jaa-uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billaahi dunuun hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazilziluu zilzaalan shadiida. Sida saxaabada ku dhacday yowm alkhandaq sidaasoo kale kolkii la mara markaasaa la helaya. Axasiba annaasu an yaquul
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
An tadkhulu aljannata janno inaad gashaan walxaal lam yatikum lamaa yatikum asan idiin imaanin mathalu ladiina kuwii sifadoodii khalow tageen min qablikum adinka horteen tageen. Masatum kuwaas alba'saau dhib iyo wadaraau dhib, labada waa un dhibe, faqri iyo jiro yaa taabtay. Wasulzilu waa la lulay oo shidada maaragtay dagaalka iyo waxaas xataa yaquula rasuulu rasuulka intuu ka yiraa iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyeen macahu maca rasuuli rumeeyeen mataa nasrullaahi intay ka yidhaaheen. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuuna. Tii ayadaan ayaddaasi lamaano tahay. Alaa hooyaha ina nasrallaahi Ilaahay gargaarkiisa qariibun ku dhow waaye. Ee shidada markay timaado ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Cusriga waa macrifo, yusranna waa nakiro. Ina maca alcusri yusran haddana waa sidoo kale. Kolka isimka haddii nakiro lagu soo celceliyu yiri waa mid hor leh. Kolka laba yusri waay. Haddii macrifo lagu soo celiyana hal waay. Lan yakliba alcusrayni yusrayni cusrun abada. Kolka laba yusri cusri kama korno, kama qaalib noqon karo. Yas'aluunaka waxay kuma weydiinayaan Nabi Maxamedow maadaa yunfiquuna maxay bixinayeen. Qul maa anfaqtum kaad bixisaan oo min khayrin xoolo ah falilwaalidayni u sugnaaday labada idin dhashay Walaqrabiina qaraabada u sugnaaday, walyataamaa agoomaha u sugnaaday, walmasaakiin u sugnaaday, wabni sabiil jidka wiilkiisa u sugnaaday. Wamaa kii tafcalu aad fashaano min khayrin ah fa in Allaha macbuudka caliimun Ilaahayga og waay bihi maagaas ogyahay. Ayaddan hadda waxay weydiiyeen maxay bixiyaan, shayga ay bixinayeen muxuu la egyahay. Kolka waa loo jawaabo, waxaa la yidhi min khayrin, maa anfaqtum min khayr, wax alla wixii khayr ood bixisaan ama qalla ow kasura, ama ha yaraada ama ha bato. Intii looguma basina haddana ahadkii mutasadaqu calayhi kii lagu bixinayo haddana loo sheegay labadii waalida u horeysa, qaraabadiyaa u horeysa oo idiin dhawaayan aqrabiinta, agoomo ayaa ku xiga, agoomaha ku xiga oo aabbihiis canugii waaye isagana aanan tabar wax ku qabsada lahayn oo dhibaataysan la siiyo. Masaakiinta isagana waa nin xoolo ku filan aan haysan. Ibnu sabiilka ninka musaafirka ah intaasaa la siinayaa. Qabrina ku dhisi maysid, uguna qabri ugu safri maysid, shanaaba kuma bixinaysid maaragtay guryahan wax hadda laga badiyey oon faa'iidada lahayn, derbiyahan maaragtay dharka la saarayo loo guntinayo, adiga waxyaalo badan wixii lagu bixin lahay waa ka la xoolaha labada ku dhashay sii, qaraabada sii, agoonta sii, masaakiinta sii, ibnu sabiilka sii. Kolkaa intaas sheegtaa lagu yidhi wamaa tafcalu min khayr, wax alla wixii khayr ahood fashaan ama sadaqadan ha ahaato ama keyrkeed ha ahaato, Ilaahay waa ogyahay, waa idinka abaalina. Yasaluunaka waxay ku weydiinayeen Nabi Maxamedow maada ay aya shayin sheegay bay yunfiquuna bixinayeen, maxaan bixinaa? Qul dhammaakii anfaqtum aada bixisaan oo min khayrin xoolo ah falilwaalidayni u sugnaaday. Waa ay saaranta kii la bixinayay iyo ahadkii la siinay, labadii idin dhashay yuu u sugnaaday. Walaqrabiina qaraabadu u sugnaaday, walyataamaa agoomuhu u sugnaaday, walmasaakiin yuu u sugnaaday dadka aan waxba haysanin, wabni sabiili jidka wiilkiisa u sugnaaday. Wamaa kii tafcalu aad fashaan oo min khayrin khayr ah fa in Allaha macbuudka caliimun Ilaahayga og waay bihi maagaasu og yahay. Kutiba calaykum alqitaal, kutiba waa la farad yeelo calaykum korkiina alqitaalu dagaal aa laydinku farad yeelay. Walxaal huwa qitaalkana kurhun makruuhun kula kaada u yahay lakum idinka laydinkaa. Wacasaa an takrahuu shay-an shay inaad kahataana la arkaa, wahuwa shaygana khayrun khayr yahay lakum idinka khayr idin yahay. Wacasaa an tuxibuu shay-an shay inaad jeclaataana la arkaa, wahuwa shaygiina sharun shar u yahay lakum idinka uu shar idin yahay. Wallaahu Ilaahay yaclamu og wa antum idinka laa taclamuuna ma ogidin. Ee meeshan jihaadkaa laysku farad yeelay, kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, waana kahanaysaan oo dhibsanaysaan. Maxaa yeelay dagaalka bitabcihi makruuh ku yahay. Maxaa naf aa lagu waynaa, maalaa lagu waynaa, safaraa la galaa, safarka laftiisa qadcatu min alcadaab wa. Dad hadda waxaa jira ayagoon jihaadna u soconin, xajna u soconin, tijaaro u soconin, safar gala. War safar dhibkiisa waa qadcatu min alcadaab. Waxaa safarka u galayso laazim waa wax adag inuu yahay. Kutiba waa la farad yeelay calaykum korkiina alqitaalu dagaal, wahwa dagaalkana kurhun karaaha kula dhibtaysto waay, ay makruuhun lakum adinka laydin dhibtaysto. Kutiba alqatlu waalqitaalu calayna wa cala alghaaniyaati jarudu yuuliyas. Kutiba alqatlu dil iyo walqitaalu yaa calaynaa lagu farad yeelay, cala alghaaniyaati jarudu yuuli, gabdhaha iyaga darafka dharka ha xaragoodee un ha xaragoodeena marad ha jiideen. Wacasaa an takrahuu shay-an shay inaad kahataana la arkaa, wahuwa shaygiina khayrun lakum idin yahay. Jihaadkaanaba ka mid ah liiclaa'i kelimatillah, cizadaad ku helaysiin, xorriyaad ku helaysiin, diintiinaad ogtiinaad ku helaysiin, horumaraad ku helaysiin. Haddii kalood ka tagtaan walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wa anfiquu fii sabiilillah oo dagaalkii diidaan, ee shayga aad kahanaysiin waa jihaadkaas iyo dagaalka khayruna idin yahay. Wacasaa an tuxibuu shay-an inaad jeclaataana la arkaa, wahuwa shaygina sharun lakum idin yahay. Ee inaad iska joogtood jihaad gelin oo dagaal gelin aad jeclaani, markaas taasna waad ku baabi'i, nafsadaadaa ku baabi'i, waddankaadaa ku baaba'a, diintaadaa ku baabi'i, dadkaadaa ku baabi'i. Kolka dagaalka keliya maba ugu yiri, sideedaba wax adduunkan lafteeda mucaamalada dunyawiga ah shay aad adiga iska aada dhibtaysanaysa, shaygaas inuu ku wanaag yaha laga yaabo, midna waad iska jeclaani shaygan hel unbaad dhihi, inaadan helin inay ku fiican tahay ba la arkaan oo wahwa sharun lakum waa noqonaysa. Wacasaa an takrahuu shay-an inaad kahataana la arkaa, wahuwa shaygiina khayrun uu yahay lakum idin yahay. Wacasaa waxaa la arkaa an tuxibuu shay-an shay inaad jeclaataan, wahuwa shaygina sharun uu yahay lakum idin yahay. Wallaahu Ilaahay yaclamu og wa antum adinka laa taclamuuna ma ogidin. Mar hadduu Ilaahay og yahay wixii khayr iyo shar idin kala, Adinkana adnaan ogeyn wax alla wuxuu idin fara markaa yeela, kaasuu khayrka idinkugu jiraa. Filmanshadi waalmakrihi, ama dhibtaysta ama jeclaada. Yasaluunaka, Nabi Maxamed, waxay ku weydiinayeen can ishahri, bisha xaggeeda, alxaraami la xurmooday, qitaalin dagaalay ku weydiinayeen, fiihi fi shahri alxaraami lagu dagaalamo. Qul qitaalun dagaal, fiihi shahri xaraamka fiigiisa lagu dagaalo, kabiirun ku weyn waay, yacni ma fiicna. Wasadun duudid, can sabiilillahi, ilahay jidkiisa xaggiisa la duudo oo dadka diinta ilaahay laga horjoogsado, iyo wa kufrun gaaloobid, kufrin oo bihi billahi ilahay lagu kufriyo, walmasjidi masjidkana dadka laga horjoogsado, alxaraami la xurmooday, iyo wa ikhraaju ahlihi masjidka ehelkiisii bixintiisii iyo minhu min almasjidi laga bixiyo, iyo akbaru ka weyn dagaalka aad sheegaysin cinda Allahi ilahay agtiisa ku weyn. Waalfitnatu fitnada aad wadatiin oo gaalnimada ah iyo wixii la halmaanaya akbaru weyn oo min alqatli dilka ka weyn. Walaa yazaaluuna ma zuulaan yuqaatiluunakum inay idinla diriraayiin xataa yaruduukum intay idin naqaan can diinikum idinka naqaan in istadaacu hadday bakaraan. Waman yartadid ninkii noqda can diini ka noqdana oo fa yamud dhinta walxaal huwa kaafirun uu yahayna dhinta, fa ulaa'ika kuwaadaas xabidad acmaalum acmaashooda waa burtay fi dunyaa adduunyada fiigeeda iyo walaakhirati wa fi laakhirati labadaba waa ku burtay. Wa ulaa'ika kuwaadaas asxaabu naari naar asxaabteeda waa, hum ayaga khaaliduuna fiiha fi naari kuwii ku waaraayo waay. Ina aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, waladiina duulkii haajaruu haajireen, wajaahaduu fii sabiilillahi ilahay jidkiisa fiigiisa ku jihaadeen, ulaa'ika kuwaas yarjuuna raxmatallahi ilaahay naxariistiisa ay rajaynayeen. Wallahu ilaahayna kafuurun ilaahiga dembi dhaafo waaye, raxiimun oo naxariista. Aayaddan sabab nusuulkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam 8 saxaabada oo muhaajiriin ah yuu yidhi kaca waxaad tagtiin Daa'if, ilaa nabiga Madiinu joogaa ma ogtahay, gurigiisina waa laga soo bixiyey Mako iyo maalkiisa iyo xoolihiisa, diintiisa daraaddeeda loo soo bixiyey. Daa'if iyo Maka dhexdooda waddada u galo yidhi, waa 9 kilomitr. Safarkii meesha aad ku aragtaan iyo sidii xaalada ma aragtay uu yahay reer Maka ii keena. Kolka 8dii Cabdullahi bni Jaxshiha ka madax ahay, saasay riwaayada leedahay, waraaquu u dhiibay nabiga, wuxuu yidhi markaad meel heblo tagto waraaqdaas fur u akhri. Meeshii markay tageen waraaqdii akhri, sidaana ku taala. Waxaa kaloo ku taalla ninkii rab waa noqon kara, ma noqonaynaa waa la israacay. Adiga geelaa la wataa, dhulka waa dhul adag oo buuraa oo nag ah oo kala fog. Kolka Sacd ibnu Waqaas iyo mid kaloo riti ku kaltamaya miduu mar fuulay yaa ritii ka dhumay, waa noqdeen labadii. Lixdiiyaa waddadii gashay, 4 safar ahay heleen oo Quraysh ah oo owr iyo maaragtay bahalkan subaga zaydka iyo waxyaalo u saarayn badeecaha. Kolka maalinkaas waa maalinka u dambaysa jamaadul aakhira, Rajabna uu soo gelayo. Kolkaasay walaaceen oo yidhaheen war shahrulxurum waaye, amaan maar shahrulxurum ka dagaalanaa, xaramkiina waa kan haddaan hadda nimanka aan wax ka samayn wayno darba xaramkay galaayiin. Adiga waaqidna nin leeb ku tuuray, Camar ibnu Xadrama nin la yidhaaho ku dhuftay, waaba dilay. Laba kalena waa laga soo qafaa, qawrtii iyo wixii oo dhanaa la keenay. Oo qaamat dunyaa waqacad wamaa qacadatii ay sheegi jireen, qaamat dunyaa waqacadadna waa yidhahan waa iska hadalun adiga reer Maka qaylo, waa Maxamedki ilaahay maaragtay qaraabaan xiriirina, aniga xurumaadkan dhowra, ashhurulxurumu ku dagaalamay uu dad ku dilay. Cabdullahi bni Jaxshigii madaxda ahayna intuu 5 u qaybiyey, weliba khumuskii qaybtiisii oo la gaaro waaba jihaadkii u horreeyey, yuu nabiga mid siiyey, afartii kale u lahaa. Ee kolkay qayliyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam qaybtiisina waa iska soo celiyey, xoolahana meel iska dhiguu yidhi, waaba kan dembigaanaba naloo haysta. Ayadoo sidaas aba aayaddaana soo degtay. Yacni haddaad dad ku ceebinaysin reer Makow, bilshi xaraamka oo Rajab yaa lagu dagaalamay oo wax lagu dilay, adinka waxa horta waa dembiga, taas waa jirta, laakiin adinka dadkii yaa diinta ilahay ka hor joogsateen ood ka duudeen, ilaahaad ku kufriseen, masjidka ilaaha dadka u diideen, waa tii maaragtay nabigii ka soo bixiyeen, Xudaybiyana dhacday, wa ikhraaju ahlihi minhu waa ka intaasaad samayseen oo ka wada weyn ilahay agtiisa dembiga kaga weyn. Fitnada aad wadiinaa ka daran oo gaalnimo iyo wixii la halmaalay. Yasaluunaka waxay ku weydiinayeen Nabi Maxamedow cani shahri bisha xaggeeda alxaraami la xurmooday, qitaalin dagaalay ku weydiinayeen, fiihi fi shahri xaraami lagu dagaalamo. Qul qitaalun dagaal oo fiihi fiigiisa lagu dagaalo kabiirun waa culus yahay. Wasadun duudid can sabiilillahi ilahay jidkiisa xaggiisa la duudo oo la sharo oo dadka laga celiyo, iyo wa kufrun bihi billahi ilaah lagu kufriyo, walmasjid alxaraamiyu la duudo, wa ikhraaju ahlihi minhu laga bixiyo, yaa akbaru ka weyn. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Darsigeennan maanta waxaan ka bilaabaynaa Aayadda yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri oo raqamkeedu uu yahay 219 oo suuratulbaqara ka mid ah. Aayadihii ka horreeyay haddaan soo durmarno kisto, nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Maka waa kuwii ka soo bixay gurigiisa. Kolka sideed nimuu diray oo siri oo muhaajiriin ah oo Cabdullaahi ibnu Jaxshi madax u yahay, wuxuu yidhi ku duula Qureesh oo Daa'if iyo Maka dhexdooda waddada u gala, 90 kilomitir ay isu jiraan, iga warkeena. Meeshii ay ka heleen maaragtay rag oo afara oo awr iyo wata maaragtay badeeco, zayd, subag iyo waxyaalo. Kolka maalin waxay ahayd jamaadul aakhira u dambeysa, Rajabna uu soo gelayo. Kolka nimankii way arkeen, waxay yidhaheen Rajab inuu nagu soo galaa laga yaabaa, waa ashhurulxurum, xaramka inay galaan laga yaabaa, seen yeella. Iyagoo walaacaya nin Waaqid la yidhaho sideedda ka mid ah yuu leeb ganay, Camar ibnu Xadramine la yidhaaho ku dhuftay, kiyaa dhintay. Kolka labay qabteen, kuwii kalena midna waa cararay. Awrtii wixii geeyeen nabigay u geeyeen calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasay shan intuu ka dhigay yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam khumusiyey, intii kalena qaatay. Markaasay Quraysh qaylisoo yidhaaheen Maxamedka ilaahay xaram iyo ashhurulxurum aan xurmaynaynaa ixtiraamka, ashhurulxurum uu ka dagaalgalay ma aragtay xaramkii ashhurulxurum wax ku dilay. Kolka saxaabada iyo markaas iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wayba ka murgeen. Kolka nabiga xoolihii wuu soo celiyey, wuxuu yidhi ma yahow dembigaaba laysoo haysta. Marka ayaddana soo degtay, aayaddan markay soo degtay iyo ayagii la beri yeelay. Markaasaa la yidhi dil oo laisku dilay shahrulxaram waa wax weyn oo dembi ah, laakiin dembiga adinka aad qabtiina kasii badan waa intaan. Kolka waa yimideenoo waxay yidhaaheen, kolka sidii loo celiyey xoolihii nabiga khumusu qaatay, intii kalena ayagiyaa qaybsaday. Ayaga yaa yimid oo laba nimaa naga maqan, labadaana aan furanaynaa. Kolka laba nimaa naga maqana, sideedii nimoo nabiga u diray calayhi salaatu wasalaam, Sacd ibnu Abi Waqaas iyo mid kale, yaa artigii ay kolba mid fuulaha ka dhumay oo soo noqdeen ilaa ay labadii ka yimaadeen. Labadiyaa timid, waa nimankii waraaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii madaxda intuu u dhiibay u yiri meel heble markaad joogtaan aad joogto ku akri, ninkii raba ha soo noqdo. Ee markuu meeshii gaaruu ku akhriyey oo siri sidaana waraaqda ku taala, ninkii raba waa noqon karaa. Nin noqday male. Sideedoodii labadaas nimoo ratiga ka dhumay moogiyo intoodii kale way tageen meeshii khaniimadaasay keeneen. Yasaluunaka nabi Maxamedo waxay ku weydiinayeen can ishahri bisha alxaraami la xurmooday, qitaalin dagaal ay ku weydiinayeen, fiihi bisha fiigeeda lagu dagaalamo. Quldha qitaalun dagaal fiihi shahrulxaraamka lagu dagaalo kabiirun ku weyn waayo, waa dembi. Wasadun juudid can sabiilillaahi ilahay jidkiisa xaggiisa dadka laga dudo laga sharo, wa kufrun bihi bilaahi ilahay lagu kufriyo, walmasjidi masjidka laga sharo dadka alxaraami la xurmooday, wa ikhraaji ahlihi masjidka ehelkiisa oo la bixiyo, minhu min masjidi laga bixiyo, iyo akbaru weyn cinda Allaahi ilaa agtiisa ku weyn. Walfitnatu gaalnimada shirkiga iyo wixii la halmaalood qabtiin gaalnimada yo akbaru min alqatli dilka ka weyn. Dadaa la dilaad leedihiin ayagayaa ma aragtay adinka shirkiyo ka weynaad xambaarsan tihiin. Kolka jihaadka in la yidhaha waa lagu dhimanaa ma aha, maxaa yeelay gaalnimada lala dagaalamayo ayaga ay gaala yihiin ama dadka kale ay gaalaysiinayaan taasaa ka daran waayo. Walfitnatu akbaru min alqatl. Kolka intaas aan soo sheegnay iyo fitnada yaa dilka la dilaa oo dadaa dhimanaa laleeyahay ka daran. Walaa yazaaluuna gaalada zuuli maa yuqaatiluunakum inay idinla dirirayeen xataa yaruduukum intay idin naqaan can diinikum idinka naqaan inay sadaaco haddayba karaan. Waman yartadid minkum, waman yartadid ninkii noqdo minkum xaal idinka mid yahay can diini ka noqda oo fa yamud inta wahuwa kaafirun. Ee ayadan waxay daliil u tahay ninkii maaragtay islaam ahay oo gaalooba horta camalkiisii waa jabay, ee wanaagsanaay waa baaba'ay. Lain ashragta layaxbatanna camaluka waa. Laakiin ayaddan shardiga sheegtay oo waxay tiri fayamud wahuwa kaafirun, waxay tusina hadduu soo noqdo inuu camalkii saalixa ahaa oo islaamka kusoo noqdo usoo noqona. Waman yartadid ninkii noqda minkum xaal idin kamid yahay can diinihi ka noqda oo fayamud inta walxaal huwa kaafirun u yahay, fa ulaa'ika kuwaas xabidad acmaaluhum aad burtay fi dunyaa adduunyada fiigeeda iyo walaakhirati waa ku burtay. Wa ulaa'ika kuwaadaas asxaabu naari naar asxaabteeda waay, hum ayaga fiiha fi naari khaalidiina ku waarayay. Kolkay duulkaas jihaaday oo haniimada keenay oo gaaladii qaar dilay qaarna soo qafaalay, yaa haddana laleeyahay looma hubo inay janno galayeen. Kolkaas Soomaalidan inay janno galeen iska qabta lama goyn karo janno.
Ilaa ninkii nabiga uu u gooyey oo mubashir ah biljannati ugu bishaaray mooye. In aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen waladiina duulkii haajaruu haajireen, waa labadan qolo sideedan la diro nin waaye oo duulaankaa gashay. Muuminiin waa yihiin, muhaajiriin waa yihiin. Wajaahaduu fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa fiigiisana ku jihaadeen oo gaaladii waxna dileen, waxna soo qafaaleen, xoolihiina ka keeneen. Ulaaika yarjuuna, ulaaika kuwaadaas yarjuuna raxmatullahi, ila raxmadiisa rajaynaya, macnaa shansanayaan, sugayaan mooge maqduuc maaha. Wallaahu ilaahi kafuurun, ilaahigii dembi dhaafo waa, raxiimu naxariista. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamed can alkhamri, khamrada iyo walmaysiri qimaarka. Qulna fiihimaa khamrada fiihimaa ay fi lkhamri walmaysiri, khamradii iyo qimaarkii fiigooda ismin dembigaa ku sugan kabiirun weyn, wa manaaficuna waa ku sugan tahay linaasi dadkay ugu sugan tahay, wa ismuhumaa dembigoodana akbar weyn min nafcihimaa ka weyn. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayeen maada shay ma yunfiquuna bixinayiin. Qul dhe alcafwa, anfiquu bixiya, alcafwa dheeraadka bixiya. Kadalika sidaadaasoo kale yubayin allahu ilaahay cadaynaa lakum adinka alaayaati idin cadaynaa lacalakum waxaad mudantiin tatafakaruun inaad fiirisaan. Ee khamrada aayado badanaa kusoo degay. Tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan, waa tii maaragtay suuratu Naxli ataa amrala kolka suuraddaasna makiya ahayd, kolka waana lagu manaysanaya suuratulminan aa la yiraha yiri Ibnu Cabaas. Tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan wamin thamaraati nakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran. Haddana ayadana kusoo degtay oo khamrada jaahiliga cabi jireen, islaamka intii horena waa la cabi jiray. Kolkaasay nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam khamrada iyo maysirka qimaarka. Wuxuu yidhi ayadana soo degtay oo labadaba dembiyaa ku jira weyn, manaaficna waa leeyihiin, laakiin dembigooda weyn oo manaaficdooda ka weyn. Kolkii sidaas leeyihi dad badanaa isaga tegay. Kolka aayaddii dambaa soo degtay, aayad kalaa soo degtay suuratu Nisa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Taasna markii salaada la gelayo uu ninka muadinka dhihi jiray ninkii khamro cabayo ha usoo dhawaana salaada. Markii dambe suuratulmaa-ida ayada ku jirta inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaam risun ilaa aakhiri alaayaat, midaasay ku dhammaatay. Marka Cumar Alkhadaab aayaddan markay soo degtay iyo midda suuratunisaba, allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaana shaafiyan u laha. Kolkii fahal antum muntahuuna la yidhi midda suuratulmaa-ida yidhi intahayna intahayna. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu mulham u ahaa. Yasaluunaka waxay ku weydiinayeen can ilkhamri, khamrada xaggeeday ku weydiinayen. Khamriga kulumaa khaamara alcaqla, caqliga waxay daboolo oo lagu waasho, iyo walmaysiri qimaarka. Maysir waxaa la yidhaha wax alla wixii maaragtay ciyaar ah oo muqaalabo oo in lagu kala adkaado la rabo oo lacag lagu bixinaa, wax kasoo noqonaana ay jirin oo faa'iida ah fi dunya wa fi laakhirati. Amaa wixii kaloo maaragtay tadriibaad ah ayaga jirka uu ku xoogooba taas gooni waay, ma aha maysir. Ma walmaysiri qimaarka yay ku weydiinayeen. Qulna fiihimaa ay fi lkhamri walmaysiri ismu dembiya kabiirun weyn. Maxaa yeele khamradana caqligayba kaa qaadi, khamro umulkhabaa'if waay. Maysirkana sidaasoo kale waa isagana xoolo dadow yaad bilaash ku cunaysaa ama xoolahaadiyaa kaa dhumaa ayagoo wax kaaga soo noqda ciwad la arkin. Qulnaa fiihimaa ay fi lkhamri walmaysiri ismun dembigaa ku sugan kabiirun weyn, wa manaaficuna waa ku sugan tahay linaasi ugu sugan tahay. Oo manaaficda khamrada ku jirta masalan mid waayo horta nashwa yuu helaa ninkan khamrada caba, madaxa la weyneyna la weynaana, beledka inuu amiir ka yaho isu arka. Midda kale waana ku qaras baxayin leeyihin, wallahu aclam. Maysirkana isagana yuqamish, marmaraad maaragtay xoolo kaga dhufanaysa. Wa manaaficu yaa ku sugan linaasi dadkay ugu sugan tahay, wa ismuhumaa dembigoodana akbaru weyn min nafcihimaa ka weyn. Waxyaalaha laga hela, waxyaalaha dembiga ay keenaya maxaa yeele khamrada umul khawaa'if waay, dembigii oo dhan ay hooye u tahay. Markuu caqliga kaa tago, ninkii naagta u yimid gaalada oo yidhi maaragtay wax ka damcoy tiri gaaloobi ma gaaloobi karuu yiri. Markaasay tiri canugan dil, ma dili karo naag aniga mana gaaloobi karo, canugna ma dili karo. Galaaskaan cab khamrada, galaaskiiyo cabi. Kolkuu waashay canugii dilay, kelimatul kufriga ku dhacay, ayadii muraadka ka helay. Kolka umul khawaa'if waa dembigoodaa weyn, akbaru weyn min nafcihimaa ka weyn, oo colaaday dhalinayeen. Oo midaana ma aragtay ninkii xoolihiisii laga qaaday muddo yar xoolo badan lagaga dhumiyey, asagana colaadu qaadayaa, kaas kalena xoolo dadoobu bilaash ku cunay. Kolka ninkii caqli lahay wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa markii la yiri isaga tegey.
Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayeen, Nabi Maxamedow, maadaa shaymay yunfiquuna bixinayeen, xoolaha maxaan bixinaa layidhi, waxyaalaha dheeraadka a bixiya oonan wax dhib idin yeelayn. Khud ilcafwa soo maarkan almaysuur, wixii kuu dhib yaraada un dhib. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha wamaa ana min almutakalifiin. Qul alcafwa alfaadila, faadilka bixiya. Kadalika sidaasoo kale yubayin allahu ilaahay cadayna lakum idinka alaayaati idin cadayna, lacalakum waxaad mudantiin tatafakaruuna inaad fiirfiirisaan oo fikir aad la timaadaan. Tatafakaruuna aad fiirisaan fi dunyaa adduunyada fiigeeda aad fiirisaan, walaakhirati aakhira fiigeedana aad fiirisaan. Ee fi dunyaa maxaa laga fiirina? Lizawaali qurbiha fi dunyaa tii dhoweydba waay, iyo welidanaa'ati hooseynteeda haddii aakhare la garab dhigo, iyo inay daaru imtixaanin tahay. Man dalaba raaxata min dunya dalaba muxaalan waay, oo daar oo ma aragtay ay tahay imtixaana, oo daaru balaayin ay tahay, oo durba ay dhammaanayso, oo ayada aan lagu raagaynin la joogayn, saa u fiiriya. Walaakhirati aakhirana aad fiirisaan inay daaru baqaa'in tahay, ayada ay joogayso, oo daartii adduunyaha daaru camal ahayda ayada wixii jazihii midii lagu helaayay daaru thawaabin wa ciqaabin inay midaa tahay, ayadana ay dheer tahay oo ay dhammaanaynin, sidaa u fiiriya. Lacalakum waxaad mudantiin tatafakaruuna inaad fiirisaan fi dunya adduunyada fiigeeda siday durba u dhammaanaysa iyo siday hadda lafteeda ibtilihii imtixaan ugu sugan yahay. Walaakhirati aakhira fiigeeda aad fiirisaan, aakhira maaragta ilaa iyada baaqi ahaan, ninkii camal wanaagsan la sameynaya inuu maaragtay camalkiisaas u raagayo, kii camal xun sameynaya uu ku raagayo. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayeen can alyataamaa, agoomaha xaggooday ku weydiinayeen. Qulna islaaxun suubin lahum lilyataamaa la suubiyo yaa khayrun khayr badan. Wain tukhaaliduuhum haddaad dhehdaanna fa ikhwaanukum walaalihin waay. Wallaahu ilaahay yaclamu og almufsida ka fasaadina og yahay, min almuslixi yuu ka og yahay. Walow shaa allahu ilaah hadduu doono lacnatakum waa idin dhibi lahay. In allaha ilaahay casiizun ilaahay haalib waa xakiimun ilaahay farsan. Ee ayado badanaa ku soo degay agoomaha maalkooda. Walaa taqrabuu maal yatiimi ilaa bilatii hiya axsan, ha u dhowaanaa liyi ilaa bilatii hiya axsan. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Ee dadka agoomaha maalkooda cunaya naar bay cunayeen, naarayna geli doonaan. Inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Markii sidaa la yidhi yuu nin la arka agoomihii xoolahooda iska fogey, cuntadii gooni uu kariyey, wixii uu hambeeye u dhigay, hadduu rabo waa ka hallaabay. Markaasaa la yidhi yaa rasuulallah waa ku rafaadnay agoomihii waa sidee? Markaasay aayaddaa soo degtay, qul islaaxun lahum khayr, inaad u wanaajisaan oo aad wax ku darsataan, wain tukhaaliduhum fi ikhwaanikum fi ddiin, saasay kusoo degtay. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can alyataamaa agoomaha xaggooda. Qulna islaaxun suubin lahum lilyataamaa la suubiyo yaa khayru khayr badan. Wain tukhaaliduhum haddaad dheehdaan oo wax isku darsataan idinkii xoolihiin iyo xoolahooda, fa ikhwaanukum walaalihin waay, dad walaalo oo wax isku darsadaa tihiin, dhib ma leh. Culammada waxay dhihi jireen markii la weydiiyo xoolahaadoo kale un ka soo qaad, kuwa adeeg wixii aadan ka maarmin unbaad gadi ama ma aragtay aad ku tasaruf, kuwaasna saas ha ahaadeen. Fa ikhwaanukum walaalihin waaye. Wallahu ilaah yaclamu almufsidu ogyahay min almuslixi ka og. Ee ninka mufsidka oo xoolahii agoontii walaalahay waayele oo xoolihiisa ku dhex dara haddana fasaadina iyo ninka wax wanaajina ilaahayaa kala og waay. Wallahu ilaahay yaclamu almufsidu ogyahay min almuslixi ka ogyahay. Walow shaa allahu hadduu doono rabbi lacnatakum waa idin dhibi lahaa, oo wuxuu idin dhihi lahaa waxba ha ku darsanina xoolahooda dhinac u dhiga. Walow shaa allahu lacnatakum. In allaha ilaahay casiizun ilaahay qaalib oo xakiimun oo falsan. Walaa tankixuu ha guursanina almushrikaati naagaha mushrikaadka xataa yuumina intay ka rumeeyaan. Walaa amatun addoon mu'minatun aliyo nabi rumaysa yaa khayrun khayr badan oo min mushrikatin tugaala ka khayr badan. Walow acjabadkum habay idin yaab geliso mushrikadaas. Wallahu aclam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaa tankixu almushrikaati xataa yuumin. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa oo raqamkeeda uu yahay 221 oo suuratulbaqara ah. Aayadihii hore waxaan ka soo hadalay agoomihii in ma aragtay ilaahay uu noo fududeeyey oo si yiri wax isku darsada, laakiin maalkooda ha fasaadinina, ninkii xoolahooda halaynaya ilaahay waa ogyahay, kii wanaajinana waa ogyahay. Walaa tankixuu ha guursanina almushrikaati naagaha mushrikaadka xataa yuumina intay ka rumeeyaan. Walaa amatun addoon mu'minatun ah Aliga nabi rumaysa yaa khayrun khayr badan min mushrikatin tuka alla ka khayr badan, walow acjabatkum haba idin yaab geliso mushrikada. Walaa tunkixuu ha guurinina almushrikiina nimanka gaalada ha guurinina xataa yuuminuu intay ka rumeeyaan. Walaa cabdun adoon mu'minun aliga nabi rumeeyey yaa khayrun khayr badan min mushrikin ka khayr badan, walow acjabakum mushrika haba idin yaab geliyo. Ulaaika kuwaa gaalada yadcuuna ila naari, yadcuuna waa yeerayiin ila naari naar intay ka dadka ugu yeerayiin. Wallaahu macbuudkana yadcuu waa yeeraa ila aljannati janno iyo walmagfirati dembi dhaafid tanuu dadka ugu yeeraa biidnihi ay biqadaa'ihi waqadarihi waay. Wayubayin llahu ilaahi waa cadaynaa aayaatihi cadaynaa linaasi dadka u cadaynaa lacalahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waansamaan. Ee ayadana guurkay nooga warantay muslimiinta iyo gaalada u dhexeeya. Muslimiinta ee gaalada waa labo, kuwa mushrikiina la yidhaaho diin male, kitaabka kuma soo degin, mushrikilcarab iyo kuwaan majuuska iyo kuwaan wathaniyiida oo geedaha iyo caabudo waay, kuwa ayaga lagama guursanaayo amaa loona guurin ma. Amaa kuwa ehlu kitaabka ah ayaga looma guurinayo, laakiin waa laga guursanaya. Wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wadacaamukum xilun lahum waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, naagahooda waa la guursanaa. Kolka meeshaan Ibnu Cumar uu yiri naagta kitaabiyada oo Ciise waa ilaahay leh, gaalnimo aniga ka weyn ma ogi oo mushrikadan kitaabiyada soo geli ee ayaddaa kalaa khasisaysa walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Haddaynan isgelayna kuwan wataniyiinta yihiin kuwaasna ahlu kitaab yihiinna waxbaba labada ayadoo isaga dan maaha. Kolka naagaha mushrikaadka ha guursanina ee oo gaalada ah ilaa ilaahay ay ka rumeeyaan. Addoon mu'minad ah yaamidaas mushrikada ah ka khayr badan habay idin yaabgeliso qureexeeda ee tunkaxul maratu limaaliha jamaaliha wamaaliha waxasabiha walidiiniha fasir bidaati diini taribad yadaaka. Ee naag maxaa loo guursadaa? Maalaa loogu xishaa, quruxaa loogu xishaa, xasab aa loogu xishaa, reer hebel waxaa loogu xishaa maaragtay diin. Kolka midta diinta ah fadfar bidaati diini taribad yadaaka waa sidaas. Walow acjabadkum midaa mushrikada haba idin yaabgeliso oo jamaalkeeda iyo maalkeeda ama qoladii ka dhalatay baa idinku yaabgeliso, ha guursanina waa. Iyaakum waxsaa dimani waay. Dima waxsaa dimani waxaa waaye imra'atun xasnaa fii manbati suu, naag aada u quruxsan waaye oo meel xun salka ku haysto ka dhalatay. Walaa tunkixuu ha guurinina almushrikiina mushrikiintaas oo mushrikul carab iyo keyrkeedba ayagana gabdhaha muslim walaa tumasiku bicisamilka waafiri wa ayagana ha guurinina ilaa ay ka rumeeyaan. Walaa cabdun adoon mu'minun mu'min ayaa khayrun khayr badan min mushrikin ka khayr badan, walow acjabakum hada idin yaabgeliyo midka asaga suldaba ugu xisha iyo maal iyo kan iyo ugaba xisha. Maxaa yeelay kuwaa gaalada ah oo lala xiriirsanayo guurka waxay dadka naaray ugu yeerayeen, ilaahayna jannu idinkugu yeeraa iyo dembi dhaaf. Ee haddii hoos loo soo degana waa sidoo kale uu yiri. Ee ninka caasiga ama faasiqa ama faajirka ama diinba lahayn oo islaamma sheeganaya waxaa ka fiican nin waxaa midka aad ku aragto xoolaha ama suldada ama wixiga ah aan haysanin oo rajul saalix ayaa ka fiican. Ulaa'ika kuwaadaas yadcuuna ila naari u yeerayiin mushrikiintii waxay la halmaamay. Wallahu macbuudkana yadcuu ila aljannati janno intii ugu yeeraa dadka waa iyo walmakfirati dambi dhaaf biidnihi. Meeshaad qur-aanka ku aragta waxay ku fasiraan ay biqadaa'ihi wa qadarihi, qadiya qadarka inuu maaragtay dambi dhaafkiina iyo jannada la idin geliyo uu ku dhaco rabbi uu idiin qadaro. Wayubayin llahu ilaah waa cadaynaa aayaatihi cadayna linaasi dadku u cadaynaa lacalahum waxaad mudantihiin lacalahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waansamaan. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayeen nabi Maxamed can ilmaxiidi xaydkay ku weydiinayeen. Qul huwa maxiidka adan qurun waay. Faactazilu nisaa naagaha ka dheeraada filmaxiidi xaydka fiigiisa ka dheeraada. Walaa taqrabuuhuna ha u dhowaanina xataa yadhurna intay daahir ka noqdaan xaydka ka go'o. Faidaa tadaharna markay dahaaro qaataan oo qabaystaan faatuuhuna u imaada min xaysu makaan ugu imaada amarakum allahu ilaahay idin faray. In allaha ilaah yuxibu wuxuu jecel yahay attawaabiina kuwa tooba keenidda badan, wayuxibu wuxuu jecel yahay almutadahiriina kuwa maaragtay isdahiro oo waxa wasakda ka fogaada yuu rabbi jecel yahay. Xaydkay ku weydiinaan maxiid, maxiidda zaman iyo makaan iyo masdar intaba waa ixtimaala. Canilmaxiidda xaydka laftiisay ku weydiinayeen ama makaan xaydka farjiga ah Ama zamanxeylkoo intuu dhiigga hayo toddobada beri meelahaas. Kolka waa loo sheego, waxaa la yidhi horta xaylka waa qurun, naagahana ka dheeraada xaylkaas dhexdiisa. Filmaxiili farjiga haddii aan iraa xaylka waa makaanka, canilmaxiili makaanka farjiga ha ka gelinina waa dakarka. Haddii aan iraa zamankana intaa zamanka ah, horta ayadda yahuuda waxay qabtaa, waxay ahayd caadadooda naagtan hadda xukunka ku dhaco waa la karantiila, waxna la cunimaa, wax lala cabimaa, guri lala seexanmaa, kanaa la yeeli. Kolka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: isnacuu kula shay, wax kasta ku sameeya ila nikaax lakamaa fowqa lizaarna waa soo aroortay oo Caaisha waxay tiri midaan haddaa xeylka qabto nabiga waana fari jiray calayhi salaatu wasalaam, guntigaan isku adkeyn jirnay inta xudunta ka korayso naga baashiri jiray. Xadiidkaasi shaaficiyada imaam Shaafici qabsay radia allahu canhu ixtizaam muxuu yeelay? Ixtiyaad u yeelay. Xadiidka kale waxaa waaye wax kasta ku fala, ha un jimaacinoo farjiga ha gelinin, isnacuu bihaa kula shay ila nikaax. Kolka saxaabada laba nima yidheen: yaa rasuulallah, yahuuda waxay tiri Maxamed inuuna khilaafo unbuu rabaa. Laba nimo saxaabada waxay yidhaaheen: yaa rasuulallah, si fiican anu khilaafna aan ku jimaacna xaydka dhexdiisa. Kolkaa nabiga wejiga u xumeeyey. Kolkay tageen yidheen: war nabiga waa ka dharfinay, caanahan loo keenay zawaadi hadaaya nabiga nimanka u yeeru yiri, caaniyaa la siiyey. Taasay ogaadeen inuusan nabiga ka xumaan. Wayas'aluunaka waa kuweydiinayaan canilmaxiil, dhiigga xaylka kuweydiinayeen. Qul huwa xaylka adan quran waay ee faxtazilu nisaa, naagay ka dheeraada filmaxiili. Horta haddii la khasiso filfarji, makaanulxaylka meesha uu ka soo daadanayo ka fogaada waay. Ee waa lala seexanayaa, nabiga uu la seexan jiray, go uu la huwan jiray ayadoo dhiiggeeda qabta, meeshaan baa la iska ilaalin jiray. Walaa taqrabuuhuna, ha u dhowaanina oo macnaha jimac ha u dhowaanina xataa yadhurnada hore intuu xaylka ka go'o waay. Fa idaa tadaharna, markay qabaystaan waay. Labadaas markii la helo unbaa loo tegaya, ha ka go'o haddana ha qabaysato. Kolkaasaa laftiisa waa in la fiiriyo qasat albaydaa iyo bahal cadaa ka soo baxa marka u dambeeyo. Kolka kudur iyo sufra kuwo la yidhaahaa jiro boorboor ah. Uma Cadiya waxay tiri: kunaa laa nacudu lkudrata wa sufrata min alxaydi, kuma anaan tirin jirin ow kamaa qaala. Walaa taqrabuuhuna, naagiha u dhowaanina oo maxalulxaydka ha ka jimaacinina xataa yadhurna, intay daahir ka noqdaan oo ka goo dhiiggii. Fa idaa tadaharna, markay qabaystaan, faatuuhunna, u imaada, min xaytu makaan uga imaada amarakum allahu, ilaahay idin faray. Oo meeshuu idin faray waxaa waaye farjiga ee duburka ha ka dhowaanina, maxaa yeele nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum aa layidhi. Naagihiina waa beer, beerna waxaa noqonaysa meeshii maarata farjigaa noqonaa oo owlaad laga rajayna. Kolkee daba wax laga rajaynaa male. Nisaa'ukum bilcaamihiina xarsun beer waa lakum, idinkay beer idin yihiin. Aawaad faatuuhuna, uu u taga naagihii min xaysu makaan amarakum allah, ilaahay uu idin faray. In allaha ilaa yuxibu, wuxuu jecel yahay altawaabiina, kuwa tawba keenida badan, wa yuxibu, wuxuu jecel yahay almutadahiriina, kuwa isdahiro wasakda ka fogaada. Kuwa islaam sheegana waxaa jira madaahibta barkood oo haddana banaynaya naagaha ma aragtay in dabada laga fuulo naagta ay qabaan. Nisaa'ukum naagihiina xarsun beera waay lakum, adinkay beer idin yihiin. Ee faatuu taga xarsakum beertiina anaa sidii shi'tum aad doontaan ugu taga. Ee anaa shi'tum waxaa waaye ayadoo sii jeeda, ayadoo soo jeeda, ayadoo fadhida, ayadoo fororta, dhan kasta ugu taga waa. Laakiin min simaamin waaxidin ha ahaato, meeshaad ka furayni meel keliya farjiga un ka geli, dabada ha u dhowaanin. Nisaa'ukum naagihiina xarsan beera waa. Ee Quraysh iyo Ansaara kala duwanaydiin. Ansaar waxay ahayd yahuuddaanay la dhaqnaayeen. Yahuudna naagaha markay u tagaayeen dabada unbaa loo faydaa, iyadoo dhinac dhinac u jeeda sidaasaa loogu tagaa. Ansaarna caadadaasay qaateen. Quraysh miyaa yafrishuunaha farshan, maraday ka furaayeen, kolba dhinac u gadinaayeen kolbas. Kolka nin Quraysh ahaa gabar Ansaara guursaday, sidii Qurayshtu ka damcay ma yeelaayt. Nabiga yaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, isku dacweeyeen, aayaddaana soo degtay: nisaa'ukum naagihiina xarsun beera waay lakum, idinkay beer idin yihiin. Faatuu xarsakum, beertiina u imaada, annaa kayfa sidii shi'tum, oo min iqbaalin wa idbaarin wa qiyaamin wa qucuudin wa dijaacin wamaa ilaa dalik. Ayada faatuu xarsakum annaa shi'tum taasay soo deliishadeen kuwiina naagta dabada waa looga tegaa, laakiin nisaa'ukum xarsuna lagu radiyey. Daba maxaa beer oo ka imaana dhal ah, wax ka dhalana male.
Waqadimuu hormarsada lianfusikum nafyaalkiina u hormarsada. Oo tafsiirka hadda munaasabada meeshan waxaa waaye jimaaca laftiisa in ajir laga hela. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii yiri wa fii budci axadikum ajrun, sawaabaa ku sugan naagtiina markaad jimacdaan. Yacni atasbiix sadaqa waaye, takbiirta sadaqa waaye, tahliisha sadaqa waaye. Wa fii budci axadikum sadaqatu, oo haddii bilcaantaada u tagtana sadaqa aad la baxday waay. Kolkaas yidhi yaa rasuulallah, an yaqdi axadunaa shahwatahu wayakuunu lahu lajru, midkanama shahwadiisuu gudana markaasuu haddana ajir helaa, maxaad u malayna? Fakayfa idaa wadacahaa calaa xaraam, fii xaraamin hadduu ku dejiyo ama yakuunu calayhi wisrun? Qaaluu nacam wakadalik. Qiyaasu cagsi ah, cagsigiisaa loo deliishay. Waqadimuu hormarsada lianfusikum nafyaalkeena u hormarsada, oo bilcaanta ma aragtay bilcaamaha u tagoo jimaaca ajiraad ka helaysiin waaye, ama waa caam dheh. Qadimuu lianfusikum alkhayr wattaquu allaha, ilaahay ka cabsada. Waclamu ogaaday annakum adinka mulaaquuhu rabbi kuwii la kulmaaya tihiin. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniintana u bishaaree. Walaa tajcaluu ha yeelina allaha macbuudka curdatan ku caarida ha ka yeelina, ka hor yimaada, liaymaanikum laa liaymaanikum dhaaryaalkiina daraaddeed, an tabaruu inaad baari fashaan ka hor yimaadoo reeba, watattaquu inaad rabbi ka cabsataan, watuslixuu bayna annaasi dadka dhexaysa inaad suubisaan ka hor yimaada rabbi ha ka dhigina dhaaraha daraaddood. Wallaahu ilaahay samiicun ilaahaygi maqlo waaye, caliimun ilaahaygi ogaasho badan waaye. Laa yu'aakhidukum allahu rabbi idiin qaban mahaa bilaqwi dhaarta, bilaqwi kan bilaashka oo fii aymaanikum dhaaryaalkiina fiigeeda ahaa, walaakin yu'aakhidukum wuxuu idiin qabanaa bimaa kii kasabat quluubukum quluubtiina ay kasabtay. Wallaahu ilaahay kafuurun ilaahaygi dembi dhaafo waaye, xaliimun ilaahaygi dulqaad badan waaye. Waxaa waaye masalan haddii aad dhaarato, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, shay kama dhaartuu yidhi ilaa aan ogaado oo haddana aan ogaado dhaartii aan ka dhaarto, shayga aan ka dhaartay inuu ka khayr badan yahay inaan dhaartii ku dhego, ilaa shayga aan ka dhaartaan samaynaya waa ka kafaara gudanaa dhaartii, dhaartiina waa ka kafaara gudanaa, shaygiina waa samayna. Calaa kulli xaal waa dhaaratay, shay biri aad ka dhaarto ilahay magaciisa, wallahi billahi tallaahi inaan shaygaa wanaagga a samaynin. Taqwadii aad ka dhaaratay, shay eeba ka cabsi aad ka dhaaratay, islaax bayna naas aad ka dhaarato, waxaa tiri awalaan ku daalay, waanba ka dhaartay aniga inaanan ma aragtay dad aanan heshiisiinayn. Kolkii wixii lagu yidhaaha war waxa kan dadkaan heshiisiin, birigaan samafalkaan samey, taqwadaan samey, waxaad leedahay ilaaha alla maanaca ka dhiga curdatan liimaanikum, aniga ilaahan ku dhaartay, ha yeelina oo dhaartiina jebiya oo ka kafaara guta, waa ka oo shaygii khayrka wanaagga ah samey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu yidhi oo kale. Walaa tajcaluu ha yeelina allah macbuudka curdatan ay cilatan maanicatan, cilo reebta ha ka yeelina, liaymaanikum liaymaanikum dhaarihiina daraaddeed ood rabbi ku dhaarateen daraaddeed, an tabaruu inaad baari fashaan reebto, watattaquu rabbi inaad ka cabsataan reebto, watuslixuu bayna annaasi dadka dhexdiisa inaad suubisaanna reebto, ha yeelina. Imshi maylan aw maylayn wa aslixuu bayna snayni wa islaaxa bayna annaas aad buu u fiican yahay. Maxaa yeele ifsaad bayna annaas hiya alxaaliqatu waay. Xaaliqa uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, taxliqu shacra tintay xiiri ma aha, bal taxliqu diin, diintay xiiri. Kolka waxaa la rabaa haddaad in yar khilaaf maqasho inaad u guntato khilaafka aad baabi'iso. Wa tuslixuu bayna annaasi dadka dhexdiisa aad suubisaan, cilo maanica ilaahay ha ka dhiganina, siduu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam, shay kama dhaarto oon arkay inuu shayga khayr yahay ilaa shaygaan sameeyaa, dhaartiina waa ka kafaara gutaa. Ee kafaaradaas intaadan shaygii samayn xataa waad kafaarada waad bixin kartaa. Wallaahu aclam.